Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah hogaamiyaha gobolka Tigrayga oo ka hadlay xaaladda gobolkaasi Tigrayga, wararkii ugu dambeeyey dagaalada gobolka Amxaarada iyo Faano oo guulo sheegatay, iyo weliba nin hubeysan oo Australia ku beegsaday yuhuud ku dabaaldegaysay xeeb ku taala Sydney. Aan ku bilownay, maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa soo bandhigay duuliye u dhashay dalkaasi Ukraine oo la socday diyaarad ku dhacday goobo ay maamulaan kooxdaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sii daysay muuqaal cusub oo uu kasoo muuqday nin u dhashay dalkaasi Ukraine, ahaana kabtaankii diyaarad helicopter ah oo u gacan gashay kooxdaasi Shabaab. Diyaaraddan oo ay leedahay Qaramada Midoobey ayaa waxaa la sheegay inay ku khasbanaatay inay deg deg ugu degto dhul ay Al-Shabaab ka taliso bishii Janaayo 2024-kii, xilli ay kusii jeeday deegaanka Wasil kuna dhow degmadaasi Ceelbuur. Tani markaasi duuliyaha iyo shaqaalihii kale ee saarnaa diyaaradda ayaa ku jiray gacanta kooxdaasi Shabaab. Muuqaalkan ay baahiyeen kooxda ayaa kabtankani waxa uu kaga codsaday dowladda Ukraine iyo Qaramada Midoobeyba inay wadaxaajood ka galaan sidii loo sii dayn lahaa isaga iyo shaqaalaha kale ee ay qabteen kooxdaasi Shabaab. Muuqaalkan ay soo saareen kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu korneelkani codsi u jeediyey dowladda Ukraine iyo Qaramada Midoobey, isagoo ka dalbaday in la furo wadahadal lagu xaqiijinayo sii deyntiisa iyo weliba shaqaalaha kale ee la afduuban. Sidoo kale kabtankan ayaa fariin u diray madaxweynaha Ukraine iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, isagoo ku booriyey in aan la dayicin xaaladooda lana dardargeliyo dadaalada lagu doonayo in lagu helo xorriyaddooda. Diyaaraddan ayaa waxay u shaqeynaysay xafiiska UNSOS ee tasiilaadka u fidinaysay howlgallada Midowga Africa, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, tasiilaadkaas oo ay ka mid yihiin duulimaadyada gudaha. Horey kooxda Al-Shabaab waxa ay sidaan oo kale gacanta ugu dhigeen diyaarado military iyo kuwo kale oo ku dhacay deegaanadooda, kadib markii ay ku yimaadeen cillado sababay inay soo dhacaan. Dhanka kalena, wafdi ka socday Qaramada Midoobey ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed. Wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobey oo uu hogaaminaya James Swan, kana mid yahay safiirka Midowda Yurub, ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Francesca Di Mario ay kala hadleen madaxweynaha Jubbaland shirka mucaaradka ee dhowaan lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay dhinacyadu kulankoodan uga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxtooyada Jubbaland. Waxay dhaheen kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la falanqeynayay caqabadaha taagan iyo weliba fursadaha lagu xoojin karo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaa warbixin siiyey wafdiga sare ee ka socday Qaramada Midoobey, ugana waramay shirka dhowaan ay xubnaha mucaaradka qeybna ay ka yihiin Jubbaland iyo Puntland ay ku qabanayaan magaaladaasi Kismaayo. Shirweynaha Kismaayo oo muddo dheer ay qabanqaabinayeen mucaaradka ayaa lagu wadaa inuu furmo toddobaadkan haddii uusan isbeddel ku imaan. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan ayaase ah in la helo aragti dadka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin iyo hanaan doorasho oo hufan oo suurtagal ah, keenina karta wax ka wanaagsan wixii ka horreeyey ee ah in khilaafaadka lagu xaliyo. Si kastaba ha ahaatee, shirweynahani Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midkii ugu weynaa ee mucaaradku ku qabsado Kismaayo, iyadoo qabanqaabadiisu ay wadaan Jubbaland, Puntland iyo weliba madasha mucaaradka oo ay ku mideysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana qorshuhu yahay in siyaasiyiin kale oo qeyb ka ah golaha ay ka qayb noqdaan kulankaasi. Shirweynahan.
Ayaase la filayaa in looga hortago doorashooyin qof iyo cod ah oo hirgelintiisa ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli dhowaan uu goluhu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan qorshahaas ay wadata Villa Soomaaliya. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay in gobolkaasi Tigrayga uu wajahayo xaalad adag, kuna sii siqaya dagaal sokeeye oo ka qarxi raba gobolkaasi Tigrayga. Generaal Tadesse Werede ayaa sheegay inay wax walbaaba u huri doonaan nabadda gobolkaasi Tigrayga iyo shacabkoodaba. Kulan uu la qaadanayay xubnaha maamulka degmooyinka gobolada iyo saraakiil ciidan ayuu Tadesse Werede ku sheegay in shacabka gobolkaasi ay halis badan wajahayaan. Waxa uu ka sheegay kulankaasi in shacabka gobolkaasi Tigrayga ay ku jiraan xaalad walaac leh, halisna ay ugu jiraan dagaal kale oo ka qarxa gobolka, isagoo sheegay inay ku jiraan taxadar badan, qaab kastoo ay u fashilin karaanna ay u fashilinayaan abaabulada socda. Waxa uu ka digay in kala dhantaalid lagu sameeyo shacabka Tigrayga, maamulkooda iyo TPLF ba, isagoo ugu baaqay inay isku duubni uga gudbaan xaaladan cakiran ee ay hadda ku jiraan Tigraygu. Gobolkaasi Tigrayga waxaa ka socda saansaan colaadeed, iyadoo diyaar garow xooggan ay wadaan labada dhinacba, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale gobolku dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF. Dhowaan ayay ahayd ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed bayaan uu soo saaray uu ku sheegay in TPLF ay u diyaar garoobeen dagaal, islamarkaana ay hubeeyeen maleeshiyaadkooda, halka dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka bilaabeen gobolka, isaga oo digniin adag u diray kooxdaasi TPLF. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecanno, weli dagaalo ayaa laga soo sheegayaa gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeya jamhadda Faano iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Bayaan ay soo saareen kooxda Faano ayay guulo kaga sheegteen dagaalo xoogan oo ka dhacay gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada. Dagaalada ugu cuslaa ayaa la warinayaa inay ka kala dhaceen magaalooyin dhaca xadka Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana magaalada Matama, halkaas oo kooxda Faano ay sheegteen inay weerar culus ku qaadeen saldhigyo ciidamada militarigu ku lahaayeen aagaasi. Sidoo kale waxa ay Faano guulo ka sheegteen dagaalo ka dhacay koonfurta gobolkaasi Gondor, waxaana ay sheegeen inay maxaabiis ka qabteen ciidamada dowladda, welina ay sii wadaan duulaanada ka dhanka ah ciidamada dowladda. Dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolkaasi Amxaaradu weli kama aysan hadlin dagaalada ka socda gobolkaas iyo guulahan ay sheeganayaan saacadihii ugu dambeeyey jamhaddaasi Faano. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolkaasi Amxaaradu ay sheegeen inay la heshiiyeen jamhaddaasi Faano, haddana ay socdaan dadaallo lagu soo afjarayo colaadda sii daba dheeraatay ee ka socota gobolkaasi Amxaarada, halka war goorsii horreysay ay soo saareen kooxdaasi Faanana ay ku beeniyeen in aysan wax heshiis ah la gelin dowladda, askarta ay la heshiiyeenna ay ahaayeen kuwo ay mar horeba ka eriyeen kooxdaasi Faano. Ugu dambeyntiina, toogasho dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacday caasimadda Australia. Toogasho dad badan lagu dilay ayaa ka dhacday xeebta Bondi Beach ee magaalada Sydney ee dalkaasi Australia, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 11 qof, halka 29 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo ay ku jiraan laba sargaal oo booliis ah, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi Australia. Nin la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa dadkii toogashada geystay ayaa sidoo kale la dilay, halka qofkii labaad ee la sheegay inuu toogashada geystayna uu dhaawac halis ah soo gaaray. Mas-uuliyiintu waxa ay toogashadaasi ku tilmaameen dhacdo argagax leh, iyaga oo sheegay in loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado bulshada Yuhuudda ee Sydney maalintii ugu horreysay ee xuska Yuhuudda ee Hanuuka.
Ra-iisul Wasaare Anthony Albanese ayaa se cambaareeyey weerarkaasi ka dhacay Sydney. Weerarada noocaana ayaa se dhif ah inay ka dhacaan gudaha dalkaasi Australia, taasoo leh sharciyo adag oo lagu xakameeyo hubka. Warki oo idinkaga imaanayay Juba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh, nabadgelyo.